Xiro.
Quruxdaadoo jalas ka noqday odagaan afduubka ku jiri jiray.
Atatatatatatata. Albaabka xiro, albaabka xiro.
Ayada xaggee joogtaa gabadhan?
Xeraalay joogtaa reeyeydey allabaayey.
Maa ka soo tagtid oo meelahan kale islaamka uu jeegan iska imaatid?
Waxaanoo kale kariim waa gabar saa u qurux badan, xataa canaan looguma talagelin wallahi. Canaan aqalada xataa in gacan loo qaado iska dhaaf. Wallahi.
Wuxuu idhaa shalay adaa isoo raadsaday, adaa lugahaaga igu imaaday, iga bax, iga bax.
Jacaylka indho la'aan waa lagu dilay, waa kaasaa.
Masiirooga oo gabadha
Waryaa, gabadha markii biyaha cabayso waa la arkay, xaadda waa gabadhan, xaadda waa.
Quruxley miyaa qofta?
Xaadda waa wallahi.
Tuushii kaamarada shid, ha ku arkaan ummadda saa u taala.
Wallahi bilaa xaadda waa.
Qofka dili kara maaha.
Qortada ka maqan.
War gabadha xaaddeeda gaduud waa, xataa caadi maa qofta markii biyaha cabayso waa la arkaa.
Futuusha ninka.
Ninkaan hadda shiiqan, aniga shiiqan xurcintiis, aan waxaan is dhihi karaa shiiqan xurcintiis oo aakhirada heli lahaa waa adduun ku hela.
Futuusha filow bag soo dhac, curadka waaye. Masha Allah.
Curadka farow galee saa wadanka joogay laga waxba kuma naalne.
Mudug muu joogaa?
Ma curadka curadka
Shiikh ma ahane, bismillah, shiikh ma ahan.
Abay, laakiin Fatuushay hal midaan rabaa, Fatuushay hal midaan rabaa, shuyuukhda romantic wixii la dhahaa gaaray alaabtan ceejida derbiga iskula dhagaayo amay jimco ahayd jadaarkaas ku dhacay maalin jimco ama
Romanticaaga wuxuu.
Wallahi bilaa ceejida gacantan la iska fiiri.
Gacan la jibinaya romantic miya?
Ilma adeer waxaad fahansanayna.
Dee ku dhahay abtiga Wejigaa kaa bedelaya, wejigaa kaa bedela, yacni
Gabadha hadalkaa dhibooyo.
Abay horta horta abay fiiri, inaad macaan Fatuush midaa kuu sheegaa.
se magaalo kuma nin kale kuma
Kow, horta nin kuu maseeraya, horta nin ku jecel waay. Second, adaa dee horta hadalka naga sugnay curadkow.
Waxaas romantic mana gabadha ka fogow.
Curadka dhibkaa ku haysa mataqaan? Curadka ninkiyaad sii jeclaysiinaysaa gabadha.
War ani gabadhaa la hadlaha, ani curadka abtu waxba kuma alla, gabadhu uma dhawiye iisu alla hadlaya.
May maqlaysaan? May maqlaysaan?
War Sheekh Dairo, gabadha meesha iga wad.
Taliyihii deegaankaa ku jira qadka oo ninkii la hadlay. Marka hal dhegeysto, taliyihii deegaanka Xeraala wey. Haye, si daabta warka taliya.
Meeshaan maxkamad baa ka jirta. Gabadhaas waa gabar walaasheeda Xeraale, gabdhaha laguma xadgudbo. Ninkaasna 100 nin hadda waa ku fadhinaa. Ninkaasna waa nin wadaada, waa nin shiiqa, ma garatay? Dadka uma gafo, dadka ma gardaraysto. Meesha maxkamad baa ka furan. Gabadhaas waa gabar walaasheena. Shiiqaal magaalada waa degan tahay, tufa aad deganin, Abgaal baa degan, Hawiyaa degan, Sacad baa degan, ma garatay? Tufa aad deganeen ma jirto meeshaan, Saleebaan baa degan, ma garat? Dadkan layskuma xadgudbo. Magaalada ciidan amniga iyo boolis bay leedahay. Maxkamaddii baa ka furan, ma garatay? Hadday gabadhaas ninkaas waa laba qof oo isqabay ahaayeen, waa nin wadaada shiiqa iyo qofka in loo gafana ma fiicna. Gabadhaasna waa gabar walaasheena oo dumaashadeena. Hadday cadaaladda rabto, saldhiggii baa furane, waa diyaar. Maxkamaddii baa diyaara, ma garatay? Caawana gurigeeda aad joogto, subaxdiina maxkamaddii iyo saldhiggii waa taagay, aad timaado hadday dacwo qabto.
Haddii caawa dilo ka war? Hadduu caawa dilo, yaa ka mas-uula?
Caawa hadduu dilo, annagaa mas-uulka ah. Qof bini'aadan saa u fiirin mayso.
Marka bahashaas aday beri kugu soo leexan haddii gabadhaasoo la dilay oo wax la gaarsiiye aan aragno.
War gabadhan qof dilaysa ma jirto. Gabadhan waa gabar deegaanka u dhalatay, waa gabar dumaashada yaa taabanaya la hadlaya.
May taas ceebay ku noqonay.
Deegaanka uma dhalan ani.
Ya.
Waa ceeb.
Laakiin
Hooyadeed ba hadda la
Ayagaa igu dhaheenba deegaanka wax kama tihid aa liigu dhahani.
Dadkana wax waa kala taban karaan.
Waxaa lagu yidhi Fatuusha, sheeqaal baaba degan magaalada lagu yidhi.
Ma degna shiiqaal, ma degna.
Shiikh caalimaa degan magaalada, waa degan yihiin.
Sheeqaal baa degan lagu Fatuusha, wax sheeqaal ma taqaan magaalada degan?
Ma aqaan walaa abtiyo, xaafada xataa saldhigoo sheegaa ma aqaan, guri kama bixaan, gurigaas bisaa aqaana, magaalada ma aqaani ba ani, mana aadi.
Haye.
Guriga bisaa ku jiraa, banaan ma u bixi, saldhiga xataa ma aqaani bis.
Haye, qof caawa soo beri saldhiga geysa muu heli kartaa abti?
Haa, lambarkayga u dir. Gabadhaas waa gabadh walaasheena, waa dumaashideen. Qof loo gafay dadkana wax waa kala taba karaan, ma garatay? Ninkaan waa nin wadaada, waa nin shiiqa, ma garatay? Dad wallaahi kuma gadaro. Meeshaa saldhig cadaaladaa jira oo dowladda federaalka, ma garatay? Maxkamaddii baa ka furan.
Horta beri macquul maa, beri jimca waaye, meel ma furra, beri jimca waaye, waa sabdiga inay tagtaa.
Jimco sabdiga gabadhaasna qof korkeeda qof saa u fiirin kara male.
Nambarkeeda ma kuu soo dira hadda?
Su'aalaan u qabnaa taliyaha, anaa su'aal u qaba.
Ay, gabadha waxay cunto ma haysataa? Weydiiya.
Hal mar ii suga, taliyaha rabaa inaan su'aalo. Taliyaha rabaa
Fatuusha, waxa cunto ma haysataa?
Haa, waa haystaa.
Okay.
Nambarkaaga soo qor, nambarkaaga soo dir Fatushay aanu dir.
Abtiyo, ana dadkan ma aaminayo. Qof shiiqaal ha liigu xir, ciddaa dhan waa isku wada cid, ma aaminaan. Qof shiiqaaloo saldhiga joogo mise qof shiiqaaloo deegaanka joogo igu xiro, asi saldhig ha i geeyo. Ana qof dir ma aaminayo. Dir waa kuwa guri inta igu xirtaan i garaacan, ninka iga bixiyaan. Ani abtiyo ma aaminayo ninkan. Qof shiiqaal igu xir, ama deegaanka ha joogo ama saldhiga ha joogo, ama qof qabiil kale waa Aamina, waa isku dhiiba. Ninkan hadda wuxuu ku leeyahay ninkan waa shiiq, waa shiiq soo ii dilay oo ii aflagaadeeyey, sumcadeeda u gafay, shiiqnimada aaway, diinta aaway, soo xaaskiisa ah, xalaashiisa ahaane, familkeyga reerkeyga ugu soo tagay. Xeraale ma degnaan, baraa waa deganahay. Intaas dhan dartiisa u sameeyey, aa liigu xadgudb, wax kasta liigu sameeyey, aa xoolaheyga liigu dilay, ani aa waxayga baxsanaya, gurigeyga, dhaqaaleheyga, shoobinkeyga, cuntadiis, wixiisa bixinaya, ani dharkiisa bixinaya. Ma istaahilin saas lii gal abtiyo. Ani qof dir ma aaminaya, qof sheeqaal ama qof qabiil kale.
Abtigiisa.
Meeshan ha iga kaxeeyo, saldhig ha i geeyo.
In ma aha oo laalaab geli ku gelinayo, ma fahamta? Anaa huba.
Daahiro, may maqlaysaa?
Haa.
Ma kolley annaga dir iyo Hawiye iyo Daarood baa sibaa dir halkaa naga dhigto. Gabadhaas waa gabar walaasheena, ninkaana waa nin shaqaysto, wadaadoo shaqaysto, reerihiisa biisho ku filan. Weligiisna xumaantiisa lama maqlin, ma garatay?
Waay.
Dadku bini'aadanka wax waa kala tabtaan. Gabadhan magaca qabiilka oo dhanna wax uma geysay. Haddeertaan gabadha hooyada waa wici kartaaye, 12-ka caawo dhan buu la hadlayey, ma garatay?
Haye.
Dadku bini'aadankaana.
Nambarka gabadha hooyadiisa ku helaa, nambarka gabadha hooyada nambarkeeda ma iisu diri kartaa Fatushay, hooyada barta?
Hooyada islama hadlaanba, islama hadlaan. Waayo ani darteeda ee isku dagaalan. Hooyadii waxay dhahay, ninkaas iska dhaaf. Ana waxaa ku dhahay ninkeyga waa rabaa, iskama dhaafaay. Waa ugu soo tagay familkeyga, waa saa u imaaday. Ciddeeda xataa ilama hadlaan, telefoon igama qabtaan. Hooyadee waa wici kartaa abtiyo, nambarkeeda anaa kuu soo diraa haddaa rabtid.
Islama hadlaan soo hooyada islama hadlaan.
Dartiisaa lii gooyay. Islama hadlaan, waa wici kartaa hooyadee.
Ha.
Meeshaan ma og tahay, waa meel magaalaha, waa meel degmaa, waa ciidan amniga jooga, maxkamadaha ka furan, meel dadka lagu dulmiyo maaha.
Abtiyo, qof sacada ma joogaa? Waa ku jeedaaye qof
Aa lagu dulmiya abtiyo, fiir, ayaga dhan waa dilaa. Walaashiisa ninkeeda ee dishay. Ana haddee rabaan ha i dilaan ciddaan. Walaashiisa ninkeeda ee dishay daraad aa laga aamusa. Ana haddii saas lii dil waa liiga aamusaa, sooma? Walaashiis asi la dhalatay aa ninkeeda dishay, waa weydii karta, qof walba og xeraa la joogo.
Gabadhaas
An ciddaan misku Aamina, waa dad dilaa ah.
Baxraa gelina, aamus, aamus.
Wal
Aamus.
Walaasheeda waa gabadh.
Waxaa ka baqaya ma lahan ani.
Ma garatay? Dadka bini'aadanka in loo gafo ma fiicna.
Waxay tiri shalaa la isku dili tiri meesha leeya qofaa dhintay tiri.
Yaa.
Shala maxay dhahday Fatusha, yaa la dilay?
Wiigan isbuucan inta lasoo dhaafay walaashiis asla dhalata, isku hooyo isku aaba yihiin, aa ninkeeda dishay. Ee Xabad ku dhufate, kow ee ka siisay, wee dishay.
Kaw ka siisay.
Inaa lilaahi wa inaa lilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa. Gabar wiil xabad oga fakatay waxaasa sheegine, i dhegayso.
Gabar oo asaag ku aabbay ku hooya ah hadday nin dishay, hadda tan iyaga daa baasha ii qarine.
War waxa waa wax maqaadiir Ilaahay ku dhacay, xabad fakataada arki jirin.
Waxaa fakata ma lahan, xabadbo kasee ugu dhufate. Abtiyo, aan gurigaan caamiga badbaadi kartin, meeshaa ma isku aamini kara caawi gurigaan iga bixi, abtiyo.
Dilaa waaye tiri Dadkan dilaa waaye, waa run. Hadda naag nin dilaysa la
Abtiyo, waa ku baryaa, fiirishaa sidii Saabiriin lagu sameey camal yaa liigu sameeyay. Markaa dhintaa rabtay inaa soo calaacashin gabadhi, maxaa loo badbaado? Caawa badbaado idinka baahana, xoolo idinkama rabi, lacag idinkama rabi, nafsadeeda meel iigee. Abti Daahiro, adaa ku imaaday, gabar Soomaaliyeed, gabar qabiil ma ihi aan, meeshaan ma aqaani. Abtiyo, caawa i badbaadi.
Wiilkaan aan habarta unahay Daahirow.
Haddii kale beriya meelaha ka ooynaysin. Saabiriin sidii loo galo waa aragteen qofka markuu dhibaya waa in wax loo qabtaa.
Wiilkaan aan waalidka unahay Daahir, mii maqle? Wiilkaan waalidka unahay mas-uul waaye, haddaa u diraysid, ma fahamti? Waana askari waana nin reer xiraala ah.
Wiilku wuu aaminsan yahay, ninkuu aaminsan yahay.
Ninkaan muu aaminsan yahay dilaayga?
Ninkuu ka dambe nin oo i dilay oo wax walba igu sameeyay abaayo, wax walba gacanta iga jibiyey, guri liigu soo xiray oo walaalihiis dhan ayaga la safan yihiin.
Haa, ninkuu aaminsan yahay.
Haddii meeshaan liigu dilo beri waraa haraayo. Soo anaa nafsadeeda waaba qof mustaqbal lahaa ahaani.
Haddaa la ii soo qoro marka, haddaa fahmay, iska ilow.
Faatuush, mii maqle? Adiga ilmamaa meesha kaa joogo? Ilmamaa meesha kaa joogo?
Dhegayso.
Ana cidii ma joogta, shakhsi keligeeyaa ahay.
Maxaa u joogtaa? Ma iska baxda baabuur raacdid? Maxaa u joogtaa?
Xoolo ma haysti abaayo, waxaa dahab haysta, xoolaha haysta dhanaa ku bixiyey ninkan.
Sugo, waxaa la
Intii aad ciddeedan way isoo ceeriyeen.
Wiil sadaahoo gabar sacada dhashaa xilaal joogo wuxuu dhahay Daahir sheeqaashii dirtay wili waxay ku dagaalamayaan wili buqallo meel la yidhaahdo iyo Tawfiiq.
Waa sax.
Wuxuu yidhi shiiqaasha 40 tiinika ayay gateen ayuu yidhi. Gabadha way hadasho yidhi, waan laga soo dhex gala Daahir buu yidhi, anaa joogo Xeraalow yidhi, sheeqaal iyo Surre isma maqli karaan.
Waa sax, abtiyo.
Wuxuu isma maqli karaan buu yidhi, ee wuxuu dhahay haddaad gabadha badbaadi kartaan badbaadiya.
Abtiyo, sheekaa kuu sheega, shalay meel Mareexaan iyo dira wax iyo diraa isdagaaleen. Asaa inuu nin ii imaado wuxuu igu dhahay gabadhan yeetaa ma shiiqaal baa? Markaasoo dha shiiqaal daarood.
Soomaali iska daaya, anaa hadda tigidhka makuu soo diraa?
Shiiqaala ahay. Qaab lii dilaa la waaye qabiilkeyga.
Baabuur maxaa ku raacday?
Dhamayso warka.
Ninaa intuu ii imaad, abtiyo, shalay anoo meel mahrada iska jooga wuxuu igu dhaha mataqaanaa, marka shalay dagaalaa socday meel oo Laandheer la dhaha haddaad taqaanid, aa Mareexaankii wax ku diriraayeen oo iyo dirtaan isku dagaalayeen. Marka anigoo ninkan wuxuu ii maleeyaa qabiil kale. Markaas inta ka horaa marka shiiqaal ah waxay dileen nin dira ee waxay ku dileen Gaalkacyo. Wixii aa isku haysta markaasuu dhahay gabadhaan marka calinkeyga gacanta iigu jira, gabadhaan way caddaho ma carabba? Markaasoo ani kaftana wada carab miihiyo sheeqaala ahay. Ninku iisoo laabtay, shiiqaal yaa ka tahay? Meesha maxaa ku keenay? Anaga iyo shiiqaal colaadaab naga dhexsay gabadhaasoo bad gabadha waa dumaashadeene kaleex ka qalee camal ee ku dhahday. Kadib wuu iga tagay, ayaga dham ima arki karaanbo. 90-kii saasay ii dowlmeereysanayaan, waa la yaabe.
Marka macnaha dagaalkan ma dagaal dumarka la iska laynayaa mise waa ragga keliya dagaalamaya? Maxaa qaldan?
Dagaalka oo u dhexeeya Surraha iyo sheeqaashu ma naagaha ma la iska dilayaa mise waa dagaal rag?
Dee raggaa la iska dilayaa, ragga iska dilayaa, laakiin hadda ayaga haddii qof laga dilo soo ani meesha joogo asigana oo xaaskiisa ahay wax walba.
Waa arkay Ninka soo ila hadlaa arkay in dagaalka uu wiilka abtuga xitaa si fiican ilama hadlin.
Daahirow, Daahirow, ma la heli karaa ma la heli karaa qabiil kale oo meesha degan oo gabadhan caawa loo geeyo?
Wiilka oo dhahay
Qabiil kale oo aan ahayn
Xeraale awoodda ayagaa ku leh. Xeraale ayagaa
si kasta ha ugu lahaadaan, ha ugu lahaadaan, berritaa laga saarayaa
Meel walba ayagaa ku leh.
Daahir, salaam
caawa meelay ku hoyan karta waa in loo raadiyo. Berritana waa inay ka baxda magaalada, macnaha hadday cabsi noocaasi jirta dee. Gabadhan miskiinta.
Aniga go'aanka fiicanaa qabaa.
Daahiro, dagaalka meesha shiiqaasha iyo ka socda aad ba u xun yahay hadda. Inay dumar dili doonaan ama dumar lagu farakici doono, walaa ani shaki igama jira. Marka gabadhan haddaa meesha ka saari kartid waa jeclaan lahayd inaad ka saartid.
Ya hadda waa habeen madow.
Hadda keligeed ma joogtaa?
Daahirka saaritaan lama rabo.
Yaa la jooga guriga?
Waxa kaliya la rabaa caawa meelay ku nasato caawa kale hadda.
Dee cabtiyo caa dadka way soo kala sarey karaan.
Taliyaha oo ciidanka aagga oo abtigu aan ka aqaanaa basoo nin libaaxa ahaa.
Anaa garanaya, anu qof ma ku xidhaa.
Yaa ree abti u ah?
Isagana surranimo fariistaan ka fahmay ya.
Anu qof ma ku xidhaa.
Ree abtiyaa kuu ah Fatuushay, yaa ree abti kuu ah?
Anaa sharaafa reer abtiye.
Okay, wax ree abti ma kuu joogaan miya haddaysan ree adeer kuu joogin?
Ee abaayo, ma aqaanaan magaaladan. Ani Baraa waa ku dhashtay, weligay meel gobol ah
Daahirow.
Okay, suga, meel ka fudud baa jirta. Daahir Cali suga hal mar.
Daahirow, Daahir, wiilka kula hadlaayo wuxuu ku yiri sacadaa joogo oo maxay ahayd shiqaalaa joogto, dadkaas muna siiya xiriirkooda.
Hal mar Safiya. War heedha, mid baa ka fududba Daahir.
Waa iska dhahayaa baa
Waxa barbaraya meesha isuga dee hal mar fiiri Daahir, waxa ka fududba gabadha caawa meelay ku nasato soo maaha?
Wala sacadka ma ogi laakiin
Waa degan yihiin.
Isma arki karaan koleeto shiiqaasha iyo dirta.
Hotel baa loo karin karaaye. Hotel meesha musu kuwa Daahir.
Hotel ma lahan, hotel ma lahan meesha.
Meesha tuula.
Hotel ma laha, laakiin dad culumay ahayn. Laakiin aniga surraa intaas waa ka laandheersan, niman laandheeryaal ahayn. Maxay tahay naag la qaba ma
Kan hadda maya, kan hadda
Daahir hadduu already jir dilay maxaa u dhiman haddana meeshan hadday soo istaagtay?
baabuur gabadha loo saaro.
Ha, hadday haddana meeshan timid inuu nafteeda goynayo waxba ma jirto asaga hadduuba already oo jirdil kusoo sameeyey.
Haddana asiga waa boolis abaa qoriyo wataa si iskuga aamina ninka saqdhex hadoo isoo guura guriga furoo haystaa, haddana furayaasha dhan wuu haystaa. Yaa marka nafteeda loo raacanaani?
Ninka maa boliisa?
Hataa liima arkaayo, boolis waa asi haa.
Adi maxaa meeshaan ku keen adoo saas u og markaas soo
Warniyo bal adduunka naagahan xunkaa bal fiiri dhaqooyinka.
Adeerow.
Kasaan ku keenay.
Daahir Cali ma maqlaysaa?
Abtiyo ma aqaan wuxuu igu akhriyay balaayo ii akhrista ninkan.
Dagaalka Dagaalkii buuqa hadduu sii darsadano awal waa
Ani weligay gobol ma balaayo igu akhriyay.
Gabadha su'aal baa weydiinayaa. Fatuush ma maqlaysaa?
Haa.
Fatuush, adiga waxaa rabtaa caawa meelaha ku lado, marka waxaa rabtaa qof aan surro ahayn qabiilada kale ah soo maaha? Oo aad aaminaysaa?
Haa.
Okay, dhimale Daahir, taas anaa samayn kara hadda. Qof anaa garanayo, qof hadda meeshan mas-uul ah oo ku xiri karaa.
Aye wax Wax bal wax haya aan gabadha balgeynay.
Garanaysa wax Intaa baaba loo baahan yahayba qofkaas caawa ha u hoyato, berritana
Aye, marka ku jir. Okay, ku jir.
Gabadha ma madiideeye ninkaan uma madiideeyeniyo waa yaabanahaba.
magaalada ka
Qof u tagaayaa rabnaa u tagaaya.
Gabadha anaa qarashkayga baxsaday taagan tahay, waana la dhibaataynoyaahe.
Waxaa soo qabataa nabadoon, soo qabo nabadoon.
Gabadha way cabsanaysaa, uma malaynayo inay cidna taaban karto.
Nabadoon siganaa soo qabanaya. Daahir, qof ii deji. Qof ii deji, anaa qof soo qabanaya. Qof ii deji.
Way cabsana, way baqaysaa.
Anaa kuu dabinaya Soo qabo.
Qof ii deji. Nabadoon soo gala goostiga.
Nabadoon requestiga soo galay.
Maya, meeshaan maxay ahayd marka eri go'antaa?
Nabadoon soo qabto, wax soo tuura saaxiib.
Magaalo kale ma idinku dhowdahay?
Meeshu waa meel cabsi cabsi ah batrool. Nabadoon wax soo tuura saaxiib.
Nin wax barto magaalo uma dhowo miya meel kaleeto?
Way isku dhadhow yihiin, tuulooyin kale
I think Wisila.
Tuulooyinka dagaalaa ka socda dee qabiilaha.
Galmudug aa u dhow.
Eeda suga dee, hadalka horta kale leh wiil Saleebaan u diraya.
Wisila u dhow, Wisil.
Wisil hadday u dhowdaa, Wisil ma aadid.
Nabadoon soo qaba, nabadoon waa Saleebaan. Abba Fatusha, suga dee, nabadoon soo qaba, nabadoon waa Saleebaan weeye. Nabadoon
Hadda weli maba soo qabanina, maxaa noo abuse garaynaya? Maa soo qabata?
May ku abiisuna baa soo qabtaa, waa rogosta waa ka waayay.
Waa soo qabanaynaa, dhima lehe. Faatuushay, tuulooyin u dhadhowo waxaa jirta ay dadkan joogin, ma iska sii aadid.
Abaayo, ma ii fahmays, wadada dagaalaa ka socda, lama mari karaa ku
Okay, muud gala marka, ninkanaa soo qabtay. Fatusha, muud gal, nabad baa joogaa, nabad muud ka soo bax saaxiib. Saleebaan waa kan, khadkii baa ka xun, xeraalu joogaa. Salaamu calaykum saaxiib, maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa, nin wax bartow.
Soo dhowow saaxiib, xaggee joogtaa?
Xiraale anaa hadda jooga, gabadha meesha joogta.
Qabiilkaagana qolamaa tahay?
Nin Saleebaan anaa ahoo abtiyaa loo yahana.
War inaad aqoon inaad soo qabatidaa leedahay yaa ta hadduu gabadha.
May walaa, anaa garanaya meesha mudduu ila joogay ninkaa, saaxiibkii waaye.
Ni 24-ka saac gabadhan dee gabar walaashan Soomaaliya, anigu sanaa hadda xilligan u tagayno xaafad iyo seexato geynayna.
Gabadhan gaari ma noo saari kartaa beri?
Ha furaya si Daahir hadhow meel loo raacdo loo helo.
Anaa saaraya.
Kaamirada ha furaya dee.
Furo kaamiradan, nabad, kaamirada furo. Kaamira ninka.
War suganiyo, gabdho ma taqaanaa abow aad soo wadatid ayagoo gabdho kula socdaan ma u imaan kartaa?
Haa, hadda xilligan anaa dira gabdha kula soo heshiina, xataa maamo u sheega hooyaa lambarkeeda ha wacdo.
Haye.
Anaa maamo hooya hadda lambarkeeda u sheegaya, ha wacdo.
Gabdho shiiqaala ma ka taqaanaa magaalada? Yaa wiilka Saleebaan.
Meeqa saac ay hadda idiintaa meesha iyo Meeqa saac horta?
Nabadoon.
Waa 6 saac bay u tahay.
Waa 6 saac iyo bar abaa, 6 saac iyo bar waa.
Meeshu waa meel cabsi cabsi ah.
Nin dhallinyaraa gabadhaas quruxda badan u tagoo kaxay lama dhahayo moogtay.
Meeshu nabadoon, meeshu hotel male miyaa?
Wax ka fiican Dhegayso, wax ka fiican aan kuu sheegay, taliyaha caadi lambarkiisa loo sheegaa gabadhan wax. Taliyaha qabiil wax ka dhisaya.
Waryaa ninka suraa la leeyahay sheeko kuna.
Maya, war suraaba ka soo tagaday, taliyaha booliska lambarkiisa loo sheegay gabadha caadi, taliyaha la xiriiraya, isagaana meel geena, amnigiisana wakiil mas-uuliyad qaadaya. Maxaa Daahir isku waala?
Hadda maxaa u leeyahay Saleemaana, maxaa u leeyahay suraaba tahay?
May adoo nin suree Saleebaan ah maxaa u dhahay?
Maya.
War aniga sura iska Xiraale, qofkii joogo Xiraale hadduu joogo waa sura.
Maxaa calaamadaas oo
La sheekaysan.
Wallah sheeqaashi waa sayaa kubaana iyo
War waxaas niyo Daahiro wax gabdha iska dila ma nihine.
Guryihiina ayadaa kugu imaanayso, albaabka igu soo garaacayse. Yaa war orodka iska daaya, ma faham, orodkaa isku dilina. Mar dhow tiim la fuuna ayadaa guryaha kusoo garaaci doonteen. Yaa reeraha iseenaba waa is ogtihiin, tiim la fuuna casharada hore inay dhigtaan waa xasuusantihiin, ma garat?
Wallaahi oo nimankaan Maxay isku dilayaan sheeqaashi, maxaa ka dhexeeya?
Ilowsho dhowaa ma baa maqli jiray.
Daahiro, waxaa colaadahan meel kasta ka jiraan, gabdhuhuna meel kastay wada joogaan, dhib malaan.
Waxaan waaba laakiin dad suruhu niman fiican meel kale ku ogey surraha maxaa waxaan gelinaya?
Maya, horta meel walbaa lagu diriraa kow dheh Daahirow.
Hee.
Gabarana dagaalka ka mid maahana, gabar meel kasta joogta waa hooyo iyo nuuc walbay tahay.
Bismillaahi raxmaan.
Marka taliyaha degmada baa lambarkiisa lagu sheegayaa, caadi ula xiriir, isaga gabadhana amnigeeda kafaalo qaada.
Alla nin wax bartay oo nin wax bartay mishinkaa ka badatay walaa.
Taliyuhu ma nin surra ah mise waa nin Soomaalida kale ah?
Waa nin suraa, maxaase nin amniga iyo dowladda.
Ninkan waa nin
Maya, hadda ninkan maxaa loo dhahayay? Ninkan laftirkiisa hadda waa sure. Waa Saleemaan sheegay torya.
Saleebaan ahay dhahay ka waran.
Saleebaan qof horta commentiga ha la sheekaysane.
Saleebaan ahay dhahay. Maxaa ula sheekaysanaa? Barofeelkaaga aan galay, beenta maxaa ku falaysa?
Abuu Ilaahay ka baqday, maxaa ku waalay?
Deji, deji. Baastarka waa nasiibada.
Ah, mishinaa wadataa miya?
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Surra kuma dheheen amniga.
Wax bartayow, maxaa ka wada?
Meel tagdhe Baastar baa tahay ina gumeed ina gumeed ku dhalay.
Wallaahi bilaahi tallaahi yaa ku dhahay cidduu ammaanaya.
Macnaha qof aad taqaanaan mooday ma qof wax hoos kusoo
Warniyo ninkaan muddaa garanayaa batrolow habeen walba meesha
Ninka surra waayo surre.
100 jeer baa faatixada loo maray, habeen walba halkan jooga, qof caadi aan u haysanaa insaane.
Allah odaga maanta wuu shidan yahay, maasha Allah.
Habeen maalin.
Koofiyadda
Laakiin saaxiibow, ani mid baa la yaabanahay batrool.
Nin wax bartay wax yar odagaa xayeysiiyey.
Arrinta horta aynaan fogeynin.
Hadda badroolow sugde, odaga wax yar xayeysiiyey.
Inaad iikaadaan hadleede sooy.
Hadda odagaa xayeysiiye, hal daqiiqa isi mudaan kaa gelayahay.
Ayo waaye.
Seerka jooji.
Odaygaan kuma soo socday.